Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Halkan aan uga mahad celiyo daawadayaasheena qiimaha badan ee kasoo qayb qaatay barnaamijka aarahda. Barnaamijka aarahda, daawadayaasheena qiimaha leh, dhammaantiin waa aad baad ugu mahadsantihiin, waana socon doonaan weli. Maalin walba waa daawataan in lasoo daayo qaybo badan oo kamid ah ama qayb qayb loo soo daynayo codadkiinii, maadaama codadkuna ay aada u badnaayeen, dadkuna ay ka cawdeen codadka dhaadheer. Sidaa daraaddeed 30 30 daqiiqo ilaa 40 40 daqiiqaan kusoo koobnay, wayna se socon doonaan ilaa iyo inta aan ka dhamaystirayno codadkiina oo dhan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya saad uga soo qayb qaadateen barnaamijka. Runtiina Horfadhi Media waxa ay dhammaantood aanu nahay hal bah oo isku xidhan oo Soomaaliyeed oo wanaag uun doonaysa inaynu helo iyo sidoo kale xaqiiqooyin wararka iyo dunida waxa ka soconaya inaynu ogaan. Aad baan ugu mahad celinaya daawadayaashana sharafta badan ee mar walba kasoo qayb qaata. Waxaan ka cudur daarananaa dadka qoraalada soo diraya, afkaartooda qoraal hala soo diraya. Qoraallo lama akhri karo, lagumana talagelina. Qoraalada qaybta Facebooka keliya ayaad kasoo bandhigi kartaan haddii ay baydmo, laakiin halkan waa hadal keliya, hadalkuna inuu koobnaado ayaan rajeynayaa. Daawadayaashana qiimaha badan ee aan ku bilaabay isla markaan ugu horreysay qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda barnaamijkeeni Behind the Scenes ee qaybta luqadda Englishkan uu soo socda, xiiso badan oo arrimaha waaweyn aan ku baari doono. Inta badanna barnaamijka waxaan ugu talagalnay in wacyiga dadka Soomaaliyeed inuu dhisan yahay, wax xooga badan oo dhinaca warbaahintan ay leeyihiin, luqadda qalaadna warbaahin dalkeena iyo arrimihiisa iyo xuquuqda dadka iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ugu hadashana marar badan in lasoo bandhigo muhiimad ayay tahay. Sidaa daraaddeed baan ugu soo dabcan aan ugu soo darnay. Waxaan idinku bishaareynayaa in dad badan aan xitaa Soomaali ahayn barnaamijkaas ay ku xidhan yihiin haddeerta, ku xidhmeen. Sidaa daraaddeedna ay fakar fiican haddeerta waddankeena ka qaadan doonaan oo mar walba la dureeyo ama dadkeena xataa wadankeena Soomaaliyeed marka halka wadanka Soomaaliya kale markaas ka dhigo dadka Soomaalida laftooda oo laga dhigay dad cambaarsan oo dad aan waxba garanaynin oo qabyaalad badan oo yacni isdile oo xagjiriina, dad badan oo Soomaaliyeed inay yihiin dad fiican. Horumaro barnaamijkan dhawaan waxaa lagu soo kordhi doonaa barnaamijyo kale oo horumarada wadanka ka jira, fursadaha dhaqaalaha, amniga iyo yacni waxyaalo badan oo wadankeena hooye ka jira aan kusoo dari doonaa insha Allah. Ee aan ku bilaabo wiilkii uu xubno uu ka mid yahay wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore dalka Mozambique oo ay weheliyaan 18 kale oo xubnood oo sarsare ayaa loo haystaa lacag gaadhaysa $2 bilyan oo lacaga. Maxkamad ayaana lagu saaray magaalada Maputo ee xarunta dalka Mozambique. Wiilkaas oo leedahay Ndambi Gumbisa oo uu dhalay madaxweynihii hore dalkaasi Mozambique Armando Guebuza iyo xubno kale ayaa wajahaya in ay sameeyeen dhactooyo lacageed, handadaad iyo dad inay markaasi cudhaar geliyeen iyo lacag sharci darro oo ay kala waarideen, iyada oo ay horey loogu xidhay saldhigga xabsiga sida weyn loo ilaaliyo banaanka magaalada Maputo ee caasimada ku yaala. Ayaa waxaa la keenay haatan maxkamadda iyagoo ay ka qeybgelayaan 70 qof oo noqonaya markaasi wax loo yaqaano makhraatiyaal, 250 warbaahin iyo wariyaal ah ayaa isugu jira. Wakiilo warbaahineed iyo madax warbaahineed ayaa iyagana loo yeedhay si ay makhraati uga noqdaan baaritaankii ugu weynaa ee soo afjarista waxaa loo yaqaano musuq maasuq fool xumaaday oo dalkaasi ka dhacay oo lagu soo afgoonayo. Inta badanna dalalka musuq maasuqa ay ka dhacaan waxaa keena inay daahdo sharcigooda, laakiinse dalkan ayaa wuxuu hoga tusaale doonaa in ribaaxadii dalka ku dhacday markii la ogaaday in lacagta labada bilyana la maroorsaday intii u dhexaysay sanadihii 2013-kii 2014-kii, markaasoo la sheegay in la abuuray shirkad dhinaca ka shaqeysa waxa loo yaqaano malayga ama kalluunka oo tuunada nooca loo yaqaana la siiyey dayn ay dowladdu damiinatay, taasoo aan marin gebi ahaanba ansixinta baarlamaanka, isla markaana ay markii dambe soo bandhigeen waxa loo yaqaano dadka lacagta dhowra ama hanti dhowradu ay ku tilmaameen in 500 milyan oo doolar markiiba horta la waayey oo meel jaaniya cirib dhigta la waayey. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay iyadu tahay damaanad qaataha lacagta deynta ah oo haddii ay wax jalladaan iyadoo ay dabooli doonto, haddana taasi ma aysan dhimin wixii halkaas ka dhacay foolxumadeedii. Waxaa la abuuray warshad weyn oo tuunada ah, taasoo sidoo kalena loo sameeyey oo heshiis lala galay shirkad iyaduna ilaalisa badda oo ka shaqeysa soo ururinta iyo soo jilaabashada. Waxaana la sheegay in arrimahaas oo dhan ay noqotay foolxumooyin aada u waaweyn, lacag badanna lagu meersaday oo 2 bilyan ahaa. Waxay taasi keentay in dalka lagu xukumo dal baaba'ay oo la dhacay. Dabadeedna ay shirkadaha waaweyn ee maalgashiga dunida ay ka mid tahay hay'adda International Monetary Fund ay lacagtii ka goyso. Waxaa haatan la sheegayaa in dadku ay qudareynayaan lacagtiina in la soo celiyo, dadkaana in la ciqaabo uu ku jiro wiilkii madaxweynaha uu dhalay. Dunidana inta badan fasahaadka ugu weyn ee ka dhaca waxaa weeye musuqmaasuqa iyo lacag dhactooyada iyo boobka hantida dadka danyarta ah.
Iyo in dalka ay sharaf dhac aada u weyn ay u keento, taasoo masiibo ku noqota mustaqbalka dalka iyo dadka gebi ahaanba. Waaxda dhinaca maaliyadda ee dalka Mareykanka, xafiiska loo yaqaano xafiiska hantida ama markaasi hantida dibadda, the Treasury Office baa la yihahdaa, of Foreign Assets Control, waa xafiiska markaasi xakameeya arrimaha hantida ee dibadda ee OFAC loo yaqaanay dalka Mareykanka, ayaa madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka la yirahdo Eritrea, General Philipos Wadiyonis, waxa ay ku xukumeen in uu yahay nin gebi ahaanba hantidiisa dibadda u taaldhowr la xanibi doono. Waxay sheegeen in taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Eritrea, the Eritrean Defence Force, EDF la yiraahdo, uu qayb ka ahaa wixii ka dhacay, ayaa la yidhi, gobolka Tigray, kadib markii ciidamadiisa halkaas loo diray ay xasuuq weyn geysteen, dhactooyo iyo boob, bililiqo iyo kufsi, jirdil iyo weliba xukun, sida lagu sheegay warbixinta. Maanta waxa uu caddeynaya ficilkan ay dowladda Mareykanka ay qaaday damaanad qaadkeeda ku aadan in ay dhammaanba ay qaado tallaabooyinka ka dhanka kuwa ka mas-uulka noqda ficilada foosha xun iyo xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan dalka la yidhaahdo, ayay yidhahdeen, Ethiopia iyo dadka xaaladoodu ay aad iyo aad usii silic dilmayso, taasoo ah waajibaadka dowladda dalka Mareykanka ay gudanayso, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saartay haweeneyda madaxda ka ah xafiiskaasi ee loo yaqaana Andrea M Gacki. Miss Gacki waxay intaasi ku dartay in ay sii wadi doonaan waxa ay ugu yeedhay tallaabooyinka cadays ay qaadi doonaan. Eritrea waxaan ugu yeedhinaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ciidankeeda ogala baxdo dalka Ethiopia, waxaana dhinacyada Ethiopia iyaguna ku dagaalamaya ugu yeedhinaa inay xabad joojin ay sameeyaan, wadahadalana ay ku bedelaan oo islamarkaana ay soo afgooyaan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka foosha xun ee ka soconaya dalkaas, ayay tiri Miss Andrea. Andrea waxay intaas ku dartay inay dalka Mareykanku ay kasii mid ahaa doonaan dad yooga sida dhow oo la socda xaaladda halkaasi ka soconaysa. Dowladda Ethiopia ayaa dhowr jeer Mareykanka waxay ku eedeysay in ay tadhihinayso kooxda People's loo yaqaano Tigray People's Liberation Front, TPLF, kuwaasoo ilaa iyo bishii November ee sanadkii hore dagaalo culculus halkaasi ka waday. Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraheeda ayaa dhowaan waxa uu doontay saaxiibo kale, isagoo cilaaqaad dhow la yeeshay dalalka Ruushka, Turkiga, Shiinaha iyo kuwo kale, wuxuuna sheegay in dowladda Ethiopia ka maarmi doonto reer galbeedka, dhabarkoodana uu isku sii jeesan doono. Gulbuddin Xikmatyar oo ahaa isaguna nin kamid a mujaahidiintii caanka ah ee dalkaasi, ra'iisul wasaarahana dalka Afghanistan kasoo noqday, ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Afghanistan inay ka faa'iidaystaan dowladda cusub ee joojin doonta wuxuu ugu yeeray dhiigooda inta badan daadanayay iyo sidoo kale mustaqbal la'aantii dalkaasi ka taagnay. Mr Xikmatyar oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Pakistan ee APP ayaa waxa uu u sheegay in ay doonayeen dowladdu inay noqoto tii ugu ballaadhneed ee abid soo afjarta dhiigga dalkaasi ka soconaya iyo sidoo kale barwaaqeynta dalka. Gulbuddin Xikmatyar wuxuu intaasi ku daray in ay la shaqeyn doonaan iyagu sidaasi. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhammaan qowmiyadaha dalka oo dhan iyo dhammaan kooxaha, ama diin ha noqdeen oo ha siteen magacyo diimeed ama kuwo kale, inay dalka u jiheeyaan dhinaca wanaagga, dowladda cusubna lala shaqeeyo. Oo Taalibaan ayaa weli sii wada la tarshiyo ku aadan qaabka dowladnimada dalkaasi loo sameyn doono, waxaana la aaminsan yahay inay soo saari doonto dowlad isku dhaf, waxaana taasi ay muujinaysaa, ayaa layidhi, in ay keeni karto aaminaad weyn oo arrintaasi ay keento ama ay timaado. Koox ayaguna loo yaqaano ugaarsato u dhashay dalkaasi Sacuudi Arabiyana waxa ay la kulmeen cadaadis aada u xoogan kadib markii ay baraha bulshada soo geliyeen ayagoo qashay xayawaanka loo yaqaano kangaroo, xayawaanka dheereeya, oo ay ka sameeyeen hilibka mendiga loo yaqaano ee inta la dubo lagu shiilo markaasi bariiska, ee ka dhowtana ay caanka ku yihiin dadka reer Bariga Dhexe. Hilibka mindi waa hilib caanka ah Bariga Dhexe, laakiinse asal ahaan kasoo jeeda ama qaabka dhiishkaasi wuxuu ka yimid dalka Yemen. Hase yeeshee markii dambe wuxuu noqday mid Carabta oo dhan aada u yaqaanaan, oo inta badan waxay ku samey jireen hilibka loo yaqaano idaha. Hase yeeshee haddana waxaa la arkaya iyadoo dad ay sawirro iska qaadeen kangaroo dileen. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa war qoraal ay soo saartay waaxda loo yaqaano waaxda ilaalada iyo badbaadada xayawaanka duurjoogta, the Saudi Arabia National Center for Wildlife, ayaa waxay sheegeen in ay tahay xadgudub lagu sameeyey, ayay yidhahdeen, nolosha kangaroo. Kangarooga in ay ka ganacsadaan qof ka mid a dadka halkaasi kusoo sawiray ayaa laysankiisa ama shatigiisa haystay, ayaa lagu yiri warka qoraalka, laakiin in la dubto layskuma ogeyn. Kooxda hilibka dubatay ayaa soo qortay in uu kangaruuga laga helayo borotiin aada u badan, fatka ama baruurtuna ay ku yar tahay qofka fuulaysa marka la cuno hilibkiisa. Taasina waxay ka mid tahay ilaalinta deegaanka. Innagana deegaankeena waad aragteen, dhuxusheeni waa la gubaya, dhirteeni waa la gumaadaya, xayawaankeeni beri hore xabad inta dhagaha laga geliyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay maroodigeennii, libaaxii iyo xayawaanaadkii oo dhan waxay u galeen dalka Kenya oo iyagu hadeerta u haystaa Dabcan inay hantidooda ka mid tahay, kadib markii goboladii dhinacan xuduudda jira oo dhan xabad dhagaha laga geliyey. Dabcan dhirtiina hadeerto waa la xaalufinayo, adduunkana waa kan deegaankiisi sii xumaanay. Arrintaas waa arrin halis ah. Arrinta deegaankuna waa khatar dhab ah iyo cimilada sii adkaanaysa. Dalka Iran waxay bilaabeen inay toos u geeyaan gaaska iyo gaaska wax lagu karsado iyo shidaalka labadaba dalka Afghanistan, ayagoo sidaas ay ku dhawaaqday waaxda maamulka shidaalka ee Iran's Oil Gas and Petrochemical Products loo yaqaan Exports Union. Waa qeybta maamusha markaasi shidaalka iyo maandooyinka kale ee shidaalka la halmaala ee dalka Iran. Waxay sheegeen inay tani keentay kadib markii Taliban ay toos ugu sheegtay inaysan iyadu uba joojinaynin cunaqabatayn Maraykanka uu keenay iyo sheekooyinka la xidhiidhe ay u baahan yihiin shidaal, kolkii la sheegay in shidaalku aada u qaaliyoobay oo la sheegay in halkii tan ee shidaala uu dalka Afghanistan ka gaadhay $900 toddobaadkii hore, kadib markii la sheegay dalka in shidaal la'aan ay soo food saartay. Iran ayaa waxay sheegtay inay heshay fariin ka timid Taalibaan oo odhanaysa: hadda waad keeni kartaan sida ugu rasaha badan, waana sii wadi kartaan inaad shidaal nala soo gaadhaan. Xaamid Xuseini oo ka mid ah madaxda boodhka ka ah dhinaca shidaal iibinta ee hay-adaasi ee dalka Iran ayaa sheegay in 70% shidaalka ay gee doonaan uu u baahan yahay dalka Afghanistan oo dhan oo ay ku qarqi doonaan shidaal, ayuu sheegay. Waxaana la sheegay in cilaaqaadka Iran wadaadada haysta iyo Taalibaan uu sii hagaagay tan iyo intii ay isku fahmeen in ay u arkaan ayaa la cadowgooda Maraykanka, taasoo Iran ay sheegtay inay ka faa'iideysanayso arrimahaas. Iran ayaa dhawaan ku wiirsatay ciidamada dalka Maraykanka sida hantaadhublada halkaas uga baxay, waxayna ku tilmaantay in ay tahay masiirka dame ee u damee doona cid kastoo isku dayda inay awood cid ku muquuniso iyo inay cid gubaysato. Waxayna kusii lareen inay taasi noqon doonto ta usii dambaysa waxay ugu yeedheen Israa'iil oo iyaduna dhulka Falastiin iska haysata, ayay sheegeen waagaas ayaan taasi dhaweyd. Yaman waxaa lagu baaqay lacag gaadhaysa ama loo ururiyey 665 milyan oo dollar oo hay-adda International Monetary Fund ay sheegtay in loo waaridi doono dalkaasi, kadib markii la sheegay in dhibaatooyinka dalkaasi lasoo afgawi waayey. Lacagtan ayaa la sheegay in laga soo ururiyey lacago kala duwan, markii dambena doolar loo bedelay, oo isugu jiray marka hore lacag doolar oo ka timid dalalka doolarka isticmaala, euro, lacagta yeenka iyo lacagta yuanka oo dalalka Japan iyo Shiinaha ay kala isticmaalaan. Waxay sheegeen in lacagtaasi haatan ay noqon doonto mid lagu dhaqaaleeyo islamarkaana kor loogu qaado lacagta ay u baahan tahay dowladda Yeman iyo dadka reer Yeman, oo looga faa'iideyn doono dadka dhibaatooyinka ay haystaan ee halkaasi ka taagan. Dhowaan ayaa dhammaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa ay kamid tahay hay'adda ICRC ay sheegeen in dadka reer Yeman ay dhibaato aada u xoogan haysato. Webiyada iyaguna cajiibka ah ee xataa lagu sheegay diinteenna ee loo yaqaano Tigris iyo Frat ayaa la sheegay in masiibo weyn lagu arkay, kadib markii la sheegay in biyahoodii sanadkan keliya ee maanta 9-ka bilood waxaa ka yar, 8 bilood waxaa ka yar soconayay, la sheegay in 50% ay hoos u dhaceen. Webiyadan Ciraaq, qeybta Ciraaq marta ay kana soo bilowda buuraha waaweyn ee Sinjar ayaa la arkay iyagoo biyahoodu hoos u dhacayaan, taasoo ku tilmaamay inay tahay hoos u dhici biyood ee heerka biyaha ee abid la arko taariikhda, ayaa layidhi intii la xasuusan yahay. Dalka Ciraaq oo ka mid ah dalalka adduunka ugu waaweyn caan ahaan iyo hadday noqoto taariikh ahaan iyo da ahaanba ayaa waxa ay arrintan ka muujiyeen baqdin aada u weyn iyo cabsi aadanaha ku soo aadan. Webiyadan oo aada looga faa'iideysan jiray, barwaaqooyinkooduna ay badnaayeen, ayaa wasaaradda biyaha iyo kheyraadkeeda ee dalka Ciraaq waxay ku tilmaantay inay tahay cabsi. Tigris iyo Frat waxaa ka soconaya waxaa weeye, ayaa layidhi, hoos u dhac biyood oo aada u daran, waana arrin halisteeda leh, ayaa lagu yiri war qoraal ay soo saartay wasaaraddu. Afhayeen u hadlay Cali Redi wuxuu sheegay in sanadkan ee biyuhu ay noqdeen kuwo aada u yaraanaya, waana arrin muujinaysa, ayuu yidhi, in Tigris iyo Efraat webiyada la yidhaahdaa ay u baahan yihiin in xaaladooda si dhaba loo eego. Webiyadaas ayaa waxaa qaar ka mid a diinta iyo culimada xeelarayaasha ay dhowr jeer sheegeen in marka biyuhu ka dhammaadaan ay isku bedeli doonaan togog dhiiga oo ay dagaal aada u xun oo dunida ka dhici doono. Markaasi biyuhuna inay 50% ay hal mar go-een ayaa waxay noqotay baa leeyahay cajiibaadka iyo waxyaalaha waaweyn ee dunidan kusoo foolka leh, ayadoo dunida biyo la'aan iyo roobabka oo yaraanaya ama markay yimaadaanna daadad noqonaya ay halis aada weyn ku hayaan iyo cimilada sii kulaana si amaanaal.